Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiga jooga dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye xisbiga Wadajir ayaa sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la hor istaagay xilli uu rabay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport. Mas-uulka ugu sareeya maamulka Galmudug ayaa sameeyey magacaabis. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laamahooda ammaanka waxay shaaca ka qaadeen sargaal sare oo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab inuu isku soo dhiibay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay walaac ka muujinaysaa fatahaadyada ay geysanayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Mas-uuliyiinta ka kala arrimeeya Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa la filaya caasimada inay soo gaaraan oo Muqdisho ah si kulan ay ula qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqtigiisa sii leecaya. Dowladda New Zealand ayaa xukun xabsi daa-ina ku xukuntay ninkii ku dilay wadankaasi 51 qof ay Soomaali ay ku jirto. Ansixin uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd xeerka saxaafadda ayaa si weyn waxaa usoo dhaweeyey maamulka Galmudug uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warkii oo idinkaga imaanayay Hilaac TV, daawadeel wanageynta.